Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal xooggan oo barqadii maanta ka bilowday duleedka deegaanka Shabeelow ee koonfurta Mudug, waxa uuna dagaalkaasi soo gaaray gabaldhicii maanta. Xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo ciidan deegaan ah ayaa markii hore ku dagaalamay dhul howd ah oo deegaanka Shabeelow, waxaana halkaasi ka dhashay dagaal xooggan oo u dhexeeyay labada dhinac. Ciidamada deegaanka ayaa roondo u baxay goob lagu sheegay xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana sidoo kale jiray in dagaalkan uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada oo dagaalka ku qaaday Al-Shabaab waxaa la sheegay inay gudaha u galeen godad maleeshiyaadka kooxda ay ku lahaayeen deegaankaas, waxaana dagaalka uu xoogeystay duurnimadii maanta. Inta uu dagaalka socday waxaa jira khasaare dhimasho iyo dhaawac ah oo kala gaaray labada dhinac, waxaana saraakiil aan la hadalna ay noo sheegeen inay dileen xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena goobta ay ka saareen maleeshiyaad kale oo ku haray. Sidoo kale waxaa dagaalka ku geeriyooday Allaha u naxariistay xubno ka tirsan maamulka Galmudug oo uu ku jiro guddoomiyihii deegaanka Bajeele, xogaayihii dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo iyo mid ka mid ah saraakiisha ciidanka deegaanka. Saraakiishu waxay inoo sheegeen in dagaalka uu xoogeystay gabaldhici markii ciidan dowladda ah iyo kuwo kale oo deegaan ah ay gurmad meesha u yimaadeen. Waa dagaalkii ugu xoogganaa tan iyo markii howlgalka uu ka bilowday koonfurta gobolka Mudug dhaca, waxaana dagaalkan daba socda howlgallo qorsheysan oo ay wadaan ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka. Goobihii lagu dagaalamay maanta waxaa ku sugan ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka, waxaana sidoo kale halkaasi gaaray ciidamo fara badan oo gurmad ah oo ka kala baxay deegaano badan oo ka tirsan maamulka Galmudug.